Muddo 17 maalina oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu socdaal ku joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, maalinta berriya ayuu dalka dib ugu soo garya noqonayaa madaxweynuhu. Hadalhayn badan ayuu dhaliyey socdaalkan madaxweynuhu uu ku tegey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama oo shirka madaxweynuhu uu baxay ee uu ka qayb galay uu soconayey muddo 2 maalimood oo keliya oo xidhiidha. Maxaa keenay joogistiisa Imaaraadka Carabta muddadaasi dheer? Maxaa natiijo ah ee ka dhashay safarka madaxweynaha? Ma dal kale oo aan la shaacin ayuu socdaal qarsoodiya ku tegey madaxweynuhu, mise muddadaasi 17-ka maalimoodaba waxa uu ku sugnaa magaalada Dubay? Ma qaabileen madaxda ugu sarraysa dowladda Imaaraadka Carabtu? Dhammaan su'aalahani waa kuwo ku gadaaman socdaalka madaxweynaha ee 17-ka maalimood qaatay ee uu ku joogay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Tan iyo markii uu talada waddanka la wareegay xisbiga talada haya ee Waddani ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaamiyaha ka yahay, ma jirto hal kulan oo madaxweynuhu hor fadhiistay warbaahinta madaxa bannaan, kaasi oo ay su'aale ka weydiinayaan socdaalladiisa uu dibadda ku marayo iyo sidoo kale arrimaha gudaha. Muddo kooban oo keliya ayaa uga hadhay sannadkii ugu horreeyey ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, mana jirto xog iyo warar ku saabsan socdaalkiisa oo madaxweynuhu uu siiyey warbaahinta madaxa bannaan, halka madaxweynihii xukunka ku wareejiyey ee Muuse Biixi Cabdi muddo laba jeer uu la kulmay warbaahinta madaxa bannaan oo uu hor fadhiistay, su'aalo toosana ay weydiiyeen sannadkiisii ugu horreeyey. Tani waxay walaac ku abuuraysaa warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland oo xilligan wajahaya duruuf adag oo ay ka mid tahay xadhig, cadaadis iyo sidoo kale cagajuglayn joogto ah, iyada oo in ka badan 30 weriye lagu xidhay Somaliland gudaheeda muddada xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay jirtay. Xogaha dambe ayaannu daawadayaal idugula wadaagi doonaa xadhigga iyo sidoo kale tacadiyada kala duwan ee loo geysta warbaahinta madaxa bannaan. Warrame Miidiya kala soco socdaalka madaxweynaha uu dib ugu soo noqonayo maalinta berriya dalka, waxaana la filayaa madaxweynuhu inuu uga sii tallaabo oo uu tago magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo uu kaga qayb gelayo shir nabadeed oo hore madaxweynuhu gogashiisa u dhigay.